Golaha deegaanka Salaxley ayaa waxa uu ku gacan saydhay go-aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa iyo Salaxley oo ku saabsan dhinaca dhulka muran la xidhiidha. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa ka hadlay, jawaabna ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a cuqaasha magaalada Hargeysa oo maalintii shalay eedeen u soo jeedisay. Golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa ku gacan saydhay go'aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kuna saabsan muran dhuleed oo u dhexeeya dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Salaxley. Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiino ayaa ugu horreyn ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hargeysa, waxaana uu cuqaasha eedaysay u soo jeediyey inaanay ku dhex milmin khilaafka labada dhinac ee Hargeysa iyo Salaxley, isla markaana loo baahan yahay inay ka dhex ahaadaan ama faraha kala baxaan. Waxaana uu yidhi:
Inaanu kaga jawaabno hadalkii shalata ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu sheegayey, maxaan ku radayay, in lagu kala xadeeyey Hargeysa iyo Salaxley. In wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo soo saartay iyadoo qoraalkii ay iyadu ka hadli weyda ay cuqaal ka hadlaan oo welibana ay si beelaysan uga hadlaan. Ina Jiciir meeyar buu Hargeysa ka ahaa, Hargeysana wuu qorshayn jiray, laakiin Salaxley xuduudeeda kuma soo xadgudbi jirin. Salaxley waxay leedahay council, maxaan ku rahdaa, Geed Deeble waxaa ka hadlayay nin caaqil oo ka hadlay halkan baa yidhi Geed Deeble soo qorshaysay. Geed Deeble maaha, ilaa xeebta waa degmada Hargeysa, ilaa xeebta waa degmada Hargeysa, waayo degmooyinka dhiida codkoodoo dhan wuxuu yimaadaa Hargeysa yimaadaa, laakiin degmooyinka goleesha deegaankana sida Balligubadliya, Salaxley oo kale codkooda Hargeysa ma yimaada, halkaasuu ku egyahay. Meel kasta oo codka xildhibaanada, codka dadka lagu dooranaya uu ku eegyahayna xukunkeedaa ku ekaanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada afta dastuurka ayuu wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Sidaa daraaddeed dokumentigii afta dastuurka ee goobuhu waxay taallay wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex markaa Maxamed Cabdilaahi nin la dhaa fadhiyey wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada afta dastuurka ee heer gobol. Dokumentigaasina gobol ku yaalla. Komishanka doorashooyinka qaranka markii la aasaasay ee la doonaya doorashooyin in dalka laga qabto kuwii deegaanka, waxaa lagu wareejiyey goobihii afta dastuurka. Wuxuu wasiirku noo sheegay in arkiifyada madaxtooyada laga soo qaaday, maxaan ku dhahday, nuqulka hadda laga yeedhiyey in Salaxley ay toon ugu sokayso ammaankay khalkhalgelinaysay, iyadoo oo aanu wax tirsanayno oo aanu arkayno in arrintan ay carqalad fara badani hor taallo. May ahayn shala toolo in lagu dhawaaqo. Xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka ee number 23 qodobkiisa toddobaad ayaa dhigaya in Salaxley iyo degmada Balligubadle ay xuduudahoodu yihiin goobihii ay ka howlgaleen afta dastuurka. Isla markaas degmada Salaxley waxaa ka maqan oo aanay ku soo darin, maxaan ku dhahday, guddigii qolada wasaaradda arrimaha guduhu oo ay iska baalmareen sanaaduuq ay leedahay degmada Salaxley oo aftihii dastuurka la dhigay, sanduuq la dhigay Xadhig Xadhig oo nambarkiisu yahay 428, sanduuq la dhigay Sharmaarke oo nambarkiisu yahay 433, sanduuq la dhigay masaajidka oo nambarkiisu yahay 442. Maadaama uu yahay qodob sharci oo muhiim u ah kala xadaynta, maxaan ku dhahdaye, Hargeysa, Salaxley iyo Balligubadle, waa in arrintaasi ay noqotaa arrin la kaleergareeyo oo, maxaan ku dhahdaye, nadiifa, si ay commissionku uga duulaan oo ay uga dhigaan goobihii codbixinta. Iminkana sanduuq weeyaan, iminkana waa laga doortay, wuu yaallaa, waanu ooli doonaa. Waxaanu xaq u leenahay, maadaama waxaanu ku wada hadlaynaa oo sharciyad yahay, inaanu isku difaacno xayndaabka sharciga, xaq baanu leenahay. Waxaanu nahay golo deegaan oo lasoo doortay baanu nahay. Sidaa darteed shacabka aanu ka wakiilka nahay waxay nooga baahan yihiin jawaabtii aanu siin lahayn.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.